Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Meesha aan taagannahay waa eriyada Xalwa Hubaal iyo Xalwa Kismaayo. Saaka hagaajintii magaaladan ka bilownay, waad arkaysaan insha Allaahu iska rogayaasha iyo cagafyada iyo waxa shaqaynaya iyo shaqaalaha. Aad iyo aad iyo aad baa intii yaraydoo saaka la qabtay wax qurux badani u soo baxeen. Magaaladii waa la hagaajiyey. Intii saaka la qabtay dhab baan ugu faraxsannahay. Dhammaanna magaalada waxaan rabnaa sidaas in loo hagaajiyo. Waxaan isku wadnaa hagaajinta magaalada iyo bilicda inaan soo saarro. Maca daalika aanu gacanta midigna qurxuntii ku wadno, gacanta bidixna aanu shacabkii iyo dadkii meheradaha yaryar ku lahaa ugu turro. Marka insha Allaahu waxaan codsanaynaa, waxaan horta u mahad celinayaa dadka iska rogayaasha leh oo muwaadiniinta ah oo saaka dhammaan wixii qashin aan isu keennay, nin kasta oo magaalada ka baxayey oo dhagax doonanaya ama meherad kale ay gureen qashinkii, walowba aan haysannay cagafyo nagu filan, haddana tabarruc iyo soo dhoweyn iyo waxay arkaan oo qashin ah ayaa qolo kastoo magaalada ka baxaysaa hore u sii qaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacabka soo dhoweyn sharaf badan iyo taageero iyo mahadnaq, xataa kuwa gaadiidka nagu dhaafaya bay ku soo dhoweeyeen. Waxaan codsanaynaa shaqada socotaa waxay dan u tahay magaalada, waxay dan u tahay dadkeenna, waxay dan u tahay ilmaheenna iyo mustaqbalka insha Allaahu. Waxaan rabnaa inaannu ka wada qayb qaadanno oo isugu nimaadno oo meeshii khaldan iyo meeshii xidhan haddii Alla idmo aan isugu nimaadno. Kama maaranno talada dadka yaga shacabka, kama maaranno talada cuqaasha, kama maaranno talada isimada. Waxaan rabnaa in shaqadan la garab istaago, in loo istaago, in gacan iyo dhaqaale iyo dhiirigelin dhammaan haddii Alla idmo lagala soo qayb gala hawshaas. Tiimka hawsha wada, taladiinnu muhiim bay noo tahay insha Allaahu. Wax kasta isku gacan iyo isku talo iyo isku maskax baynu ku wadaynaa. Wax kastoo aynu u aragno inayan marxaladda hadda la qabsan karin, taladiinna inaad nooga soo jeedisaan baan rabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada socda. Waxaa nala ku deeqay cagaf katarabiillo iyo cagafyo haddii Alla idmo wixii khaldan lagu xalliyo. Waxaa naloo ku deeqay iska rogayaal qashinka nala daabula. Waxaa naloo ku deeqay insha Allaahu shacabkii biyo iyo sharaab iyo wixii shaqaalihii ciidamadu u baahnaayeen. Howlgalka iyaga maanta dhab iyo dhab baan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana sii wadi doonnaa insha Allaahu. Dhul badan iyo tiimo badanna waa isu qaybin doonnaa. Waxaan rabnaa magaaladan inay qurux badnaato, haddana shacabka yaga aan labada sacab ku hayno noloshiisa iyo taxadarkiisa. Ibni aadanka meelaha qaarkood ha liidato, ha fool xumaato, haddana waxaan u aragnaa in aadami iyo dadka yaga iyo ilmaha yaga ay ku nool yihiin oo biilka looga raadsho. Wax badan baa la rabaa in laysla wado oo la wada socodsiiyo oo magaaladiina la hagaajiyo, dadkiina loo turo. Guryaa la duminaa, guryaa la duminaa, guryaa la duminaa. Annaga guryahaan duminaynaa ma dhihin, guryahaan duminayna ma jirto. Insha Allaahu wixii laysla wada garto oo waddo gooyey waa gaar, laakiin magaalo la duminaayo warkaasi waa soo noqnoqday. Waxaan ka codsanayaa cidda warkaa wadda, magaalada la burburiyo. Magaalada haddii la burburiyo maxay taraysaa? Ummaddii ku noolayd haddii laga burburiyo yaa wax loo hagaajinaya? Magaalada la burburin mayo, waa la hagaajinaya, jidadkeedaa la furaya, laakiin magaalo la burburinaayo warkaasi war shaydaan weeye. Shacabkuna ha iska jiro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa insha Allahu kelmaddiisa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, isla markaasna ah duqa magaalada, Doctor Cabdisalaan. Doctore, ku soo dhowow, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay in shaqadan la qabto. Shaqada tanna waxa weeye waxay soo saaraysaa bilicda magaalada Boosaaso. Ma aha shaqa kambeyn lagu gelayo ama shaqo duulaan lagu gelayo kale ma aha. Waxaan rabnaa marka inaannu shacabka reer Boosaasood meel kasta ay ku nool yihiin mas-uuliyad baa naga saaran, siba aniga mid gooniya oo isii taabanaysaba iisii wehelisa. Waxaan ugu sheegayaa shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan, dhegihiinna yaan cid kale aysan qaadan, cid kalena ha u oggolaanina.
Cidda aad wax ka sugaysaan ama wax ka maqashaan ha noqdaan cidda wanaagga iyo magaalada horumarkeeda jecel. Annagu waxa kale samayn beenno, waxa keliya oo la samaynaya waxa weeye in waddooyinka la furo, in waddooyinka wixii dheeraad ku ah ama bilicda magaalada kharribaya in laga qaado. Laakiinse dowladdu duulaan kuma aha inay dadka barakiciso. Dowladdu waxa weeye waa shacabka. Dowladduna mas'uuliyad baa ka saara shacabkeeda. Nin shacaba oo dan yara oo meel degan dowladdu barakicin bayse, waxay u raadinaysaa nolosha uu ku jiro nolol ka fiican. Taas dadka reer Boosaasood quluubtooda ha degto, waa shay muhima. Annagana waxa waajib nagu ah inaan magaalada bilicdeedii aanu ka shaqayno, midig iyo bidix inaannu hawshii ku kala qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqaduna waa sii soconaysaa, waa sii wadeennaa, halkaas ka sii soconaysaa. Waxa weeye, ii sheeg, muxuu ahaa ballanteen? Waxa weeye inaan magaalada ka wada shaqayno bilicdeeda iyo wanaaggeeda. Waxa weeye dadkana waxaan leenahay, wixii ini ku xun annagana soo weydiiya, wixii wanaagsanna dee dhiirigelinteeda layninka fadhiyaa. Waxa weeye shaqaduna ha socoto. Warka ama warka dadka aan rabin horumarka magaaladana yaan la dhegaysan. Waxa weeye waxaan aaminsanahay halkaa naftirkeeda haddaan sii jilciyo, dadku waa la wada rabaa horumarka magaalada, ee isfahan waa wuxuu kaga dhacay sidii shaqadan loo qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay idinka naftirkiina idinku gafi mayno, laakiinse shaqadan waxaa loo qabanayaa in la furo waddooyinka, in la furo bilicda magaalada. Laakiinse dowladdu duulaan kuma aha inay guryo dhisan dumiso, dowladdu duulaan kuma aha inay shacabka barakiciso, dowladdu duulaan kuma aha in yacni sidii qaabkii looga noolaa magaalada qaab ka liita in dadka noloshooda la geliyo. Ee laakiinse in waddooyinka loo furo, in jidadka la furo, in bilicda magaalada la soo celiyo, in isu socodka magaalada uu fududaado.
Nadaafadda 6dii baanu nimi meesha, annagoo ah muxuu ahaayey guddigii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaanu ka bilownay muxuu ahaayey Hubaal baanu shaqo ka bilownay. Ilaa iminkan waxaanu maraynaa maxay xalwo Kismaayo maraynaa. Waxaad u jeedaan in waxa aanu qabanay waa waxa aanu nadiifinaynaa oo qashinkan aanu qaadayno, dhagaxa aanu gurayno, waddadan aanu ballaarinayno. Waddadan waxaa la dhisay muxuu ahaayey 27 sano ka hor baa la dhisay. 27 sano Boose waxaa joogta toddoba baabuur baa joogta ama siddeed baabuur baa joogta. Maantana waxaa joogta 1500 oo baabuur ama 1600 oo baabuur baa maanta gudaheeda ku hoyata. Sidaa daraaddeed dhowrkaa kun oo maalintii ka baxaya waxay u baahan yihiin inay helaaniin waddo ay maraan, inay helaan bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed inaanu isla fahamno inaan wax la burburinaya aanay jirin, laakiin magaaladii ay kortay, ay laamiyo badan yeelanayso, ay baabuurtii soo korortay. Marka waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno oo ku shaqayno iskaa wax u qabso. Boosaaso iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waxaan laga dhisay waddada intaanu aan garanayo iskaa wax u qabsada waagii la dhisay waan joogay. Iskuulka dugsigaa sare, labada muxuu ahay xadiiqadood oo saldhigga hortiisa ka ah, muxuu ahaayey ilaahooda beerka beenanay, maxkamadda meesheeda iyo meeshaa kaleeto oo biyo kulul oo saldhigga ah, intaba iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waxaan rabaa marka inaan u istaagno bilicdii magaalada, inaan uga shaqayno iskaa wax u qabso. Runtii saaka waxaa weeye dila fiican baa ay gashay oo waxaa noo yimi ilaa 20 iska rogo oo sii socda. Waxay wada qaadeen qashinkii meesha oo laa o dhan iyagaa qaaday, taayiraa noqdeen, wax kasta noqdeen, iyagaa bannaan geeyey. Waxaa noo yimi, naloo keenay cagaf baa naloo keenay oo dad waxaa noo keenay, kambani baa noo keenay. Allaha barakeeyo. Iskaa wax u qabso bay kaga shaqeeyaan baan kaga qayb gelayaa. Marka yaan la idin waalin, annagu waxna dumin mayno, waxna baabi'in mayno, laakiin waxaan hagaajinaynaa magaalada. Wixii allaale wixii dhib qaba wada tashi baan ka yeelanaynaa, waxa ay dhibsanayaanin tanaan kala qaadanaynaa. Annagu waxaan rabnaa inaanu nolosha aanu hor u qaadno, ma rabno inaanu waddanka baabi'ino. Marka sidaas waa in maskaxdiina ay gashaa inaanaan waxba aanaan burburinayn, waxna aanaan dhibayn, wax cidna aan wax la yeelayn, ee aynu qurxinayno magaaladeeni. Boosaaso waddanka waa ka hartay baa la dhahaa. Annaga runtii reer Boosaasaan ka soo jeedaa deegaan ahaan. Dadku waxay dhahaan reer Boosoodka dalka waa ka hareen, meel heblaa la hagaajiyey, meel heblaa la hagaajiyey. Meel maanta innagaa dhulkeena baan rabnaa inaan hagaagsano. Wixii aynu sheegi jirray aynu maanta ficil u bedelo oo hagaajin u bedelo, oo ha loo istaago oo ha lala shaqeeyo ciidamada, oo ha lala shaqeeyo maxaa guddiga shaqaynaya, oo shaqaalaha lala shaqeeyo, oo nin waliba wixii awood u leeyahay, wuxuu karaankiisa ha ka qayb qaato. Intaasaan idin leeyahay, waana mahadsantihin. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Armaxun tahay.